بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 447 عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وإذا رمى الجمار لا يدري أحد ما له حتى يوفاه يوم القيامة. رواه ابن حبان. وفي رواية البزار: وأما رميك الجمار فلك بكل حصاة رميتها تكفير كبيرة من الموبقات. رواه البزار وابن حبان، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay saddexdii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 11kii bishii shanaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisa xajka iyo fadaaishiisa wixii ku saabsanaa. Waxaan maraynaa gabagabada xajka iyo fadligiisa iyo waxyaabaha qofka muslimka looga baahan yahay. Mawaaqiiddii baan ka soo hadalnay, talbiyadii baan ka hadalnay, Carafa iyo Musdelifo fadligoodaanu ka hadalnay. Waxaanu ku jiray fadlu ramyiljimaar, buurihii tuuritaankooda, dhagax lagu tuurahayo fadliga uu leeyahay ayaanu ka soo hadalnay. Kii baan weli ku jiraa. Xadiidkan waxaa soo saara alimaam Ibnu Xibbaan kitaabkiisa saxiixa, Bazaar musnadkiisa, waana xadiid saxiixa weeyaan. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh wuxuu ku saxiixinayaa silsila saxiixa iyo saxiix tarkiib wa tarhiib. Xadiidkan macnihiisa markaan usoo degaan dego, Ibnu Cumar radi Allahu tacaala canhuma wa ardaba wuxuu lehy, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu ka hadlahayay laba nin oo maaragtay yaa u yimaadeen xajka iyo waxay rabeen su-aalo badan xaj ku saabsan inay weydiiyaan. Mar alle markay u yimaadeen ayuu nin kasta wixii ka dhex guuxayay buu u sheegay. Waa waxyaabaha mucjizaadka rasuulka ku tusinaya. Marka su-aalahoodii jawaabahoodii weeyaan. Wuxuu ku yidhi marka: waidaa rama aljimaara, hadalkii baa soo socday. Waidaa ramaa, markuu ganto qofka xaajiga, aljimaara, buurihii markuu dhagaxa ku tuuro, laa yadri, ma oga, axadun axad, maa lahu, wixii u ahaaday oo ajira, xataa yuwafaahu, ilaa looga oofiyo qiyaamada, yowma alqiyaama, ilaa maarata loo oofiyo. Axad maaragtay og ma jirto waxaa fadliga Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u qariyo u diyaariyey. Ibn Xibbaan baa markaa lafdigaa iskale. Riwaayadda kaleo Bazaar uu leeyahay wuxuu ahaa: wa amaa ramyuka, tuuritaankaada, aljimaara, buurta aad tuurati, falaka, waxaa ku ahaaday, bikulli xasaatin, quruurax kasta oo dhagax kasta oo ramaytaa aad tuurti, takfiiru kabiiratin, kabiire dhaafitaankeedo, min almuubiqaati, waxyaabaha waxalaaga. Ikhwat alislaam waliimaan, saanu maalinkii aan ahayd khamiistii aan ooga soo hadalnayba, xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyeyba wuxuu noo caddaynhayaa fadliga ay leedahay buuraha tuuritaankooda. Buuraha la tuurto laga bilaabo maalinka 10aad ilaa maalinka 13aad Dulxija weeyaan buuraha tuuritaankooda. Maalinka 10aad hal buur baa dhagaxa lagu tuuraa, Jamratulcaqabaa la yihahdayo, xagga Maka ayay xigtaa. 7 dhagax baad maalinka maaragtay 10aad ku tuuri. Maalinka 11aad iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad qofka dhammaystirta saddexda buuroodba, buurta asuqraa iyo walwustaa iyo walkubraa. Suqraa bimacnaa buurtii yarayd iyo buurtii dhexe iyo midda weyneed baa loo kala yaqaanaa. Waxaa lagaa rabaa maalinkiiba laga bilaabo maalinka 11aad, laga bilaabo 12aad, 13aad, halkii maalinba 21 dhagax baa tuuri. Waxaad ka bilaabi maalinka 11aad buurta yarta ah oo xagga Masjid Khayf soo xigaad ku bilaabi, 7 dhagax baad ku tuuraysaa. Waad ka tegi midda dhexaad tegi, haddana 7 xabaad ku tuuri. Waad ka tegi midda u dambaysa oo caqaba liyahadaad ku tuuri. Saddex meeloodoo min 7 waa 21 baad maalinka 11aad tuuranaysa. Maalinka 12aadna intaa in la eg. Idan faman tacajala fii yowmayni falaa ithma caleyh. Qofka raba inuu degdego oo laba maalmood ku dhammaysto, maalinka 12aad markuu tuurto gabalku intuusa u dhicin buu iska tegi. Qofka raba inuu dhammaystirtana habeenkaa maalinka uu iska baryi, maalinka 13aad buu haddana tuuranayaa, toddobadii buu tuuranayaa. Marka saddex meeloodoo min 21na meeqo wey? Maalinka 11aad waa 21, maalinka 12aad waa 21, maalinka 13aad waa 21, waa 63 dhagax wey. Ugee maalinkii 10aad oo hal buur ah 7 ku tuurtay, ugee 70 dhagax wey.
70-kaa dhagax waxaa la yidhi halkii dhagaxoo tuurtiba falaka bikulli xasaatin ramaytaa, halkii quruuraxoo tuurti oo 70-ka ka mida waxaa ku ahaaday takfiiru kabiirati min almuubiqaat, kabaa'irta waaweyne muubiqaadka ee waxhalaagta waxaa weeyaan yaa lagugu dhaafhaya halkii dhagaxba. Macnaheedu waxay noqonaysaa 70 kabiiro oo dunuubta waaweyna lagugu dhaafi. Waa ajir aad iyo aad u weyn weeyaan. Takfiiru kabiiratin min almuubiqaat, kabiiro bese laguma daynina, muubiqaadka waaweyna halkii dhagax ood qururax tuurtiba. Halkaasay culimmadu waxay ka istimbaadsadeen inuu qofku tacajulka inuusan samayn. Tacajulku waa bannaan yahay, laakiin fadliga waxaa ka fadli badan inuu qofku 13-kaba dhammaysto. Limaada? Lianna waxaad helaysaa ajirka maad helaysaa. Tusaale ahaan maalinka 12aad baad aduu degdegtay oo 13 maada sugin, waxaad ka tagtay maalinkaa 13aad 21 dhagax baa tuuri. Macnaheeda 21 kabiiro oo lagu dhaafi lahaa baad ka tagtay, oo lagu dhaafi lahaa baad ka tagtay. Idan waa arrin aad iyo aad markaa u qiimo badan markaa qofka muslimka ah inuu ku dadaalo oo uu dhammaysto marka, iyo jamaraadka fadliga ay leeyihiin bay ku tusinaysaa. Laa yadri axadun maa lahu, qofka buurta tuuranhaya laa yadri ma oga axadun maa lahu wixii u ahaaday oo ajira xataa yuwafaahu yowma ilaa maalinka qiyaamada looga oofiyo. Riwaayaad kale waxay xataa maaragtay ilaahay uu oga oofiyo oo faacilkii si daahira looga dhigo, xataa wafaahu allahu yowma alqiyaama, ilaa ilaahay maalinka qiyaamada uu oga oofiyo. Marka waa muhiim jiddan weeyaan, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Su'aal baa halkan ka imanaysa oo ah kabiirada toobadkeen bay u baahan tahay baa le. Kabiiradu toobadkeen bay u baahan tahay. Halkana waxaa la yidhi waa kabiiro wey. Culimmadu waxyaaba badan bay ka hadlaan. Waxaa suurtagala kabiiradu laba qaybood wey. Midna waa wax xuquuqda ilaahay ku shaqa leh, midna waa mid xuquuq bini aadam ku shaqa leh. Xuquuqda bini aadamka waa inuu ama kaa cafiyaa ama aad iska guddi, ayada la dhaafi maayo. Laakiin wix xuquuq ilaahay ku saabsan ilahay inuu kaa saamaxaa suurtagala, inuu rabbi haddiina mar ayna ahayn shirki ayna ahayn inuu ilaahay kaa saamaxaa suurtagal ah. Marka kabiiradu ay noocaata. Idan waa ahamiyadda iyo fadliga uu leeyahay jamaratul maaragtay buuraha ramyuljamaraat iyo fadaaisha ay leeyihiin bay ku tusinaysaa. Waxaa su'aal ka timid axadulikhwa, walaalaha qaarkood su'aale ay soo darxiyeen oo ah shalay waxaanu ka hadalnay tawjiihaadkan shalay khamiistaan bixinaynaba wuxuu ahaa inuu qofka magaalada Maka, xaramka Maka, masjidu maaragtay xaram Maki masaajidka ah iyo Masjidu Nabawi labadooda inayna isku fadli ahayn. Masaajidka nabiga 1000 salaadood ayay ka fadli badan tahay salaada lagu tukado. Amaa midda Maka ku masjidulxaram ee Maka ku yaala 100,000 weeye, 100,000 oo salaadood buu ka fadli badan yahay halkii salaadood ku tukatay. Idan waxaan idhi markaa inuu qofku Maka in badan inuu joogo. Su-aasha ka timid baa waxay tahay xaramka Maka ma masaajidka fadliga ay khaas u tahay mase xaramka oo dhan fii xuduud alxaram waxa ku jira, fii daakhil alxaram waxa ku jira? Ilaa inay Maka qaybo ka mida xuduud bay leedahay, xaramku xuduud buu leeyahay. Dhinaca markaa Jidda ka soo gelaysa board baa ku yaalla oo luu leeyahay halkan buu ka bilaabanayaa xaramka. Dhinacan kale Musdelifuu ku egyahay, Musdelifa Mina xaramkii ku jirtaa, Musdelifa ayuu xaramku uu ku egyahay oo Carafo way ka baxsan tahay xaramka. Dhinacan kale waa kaad aragtay Masjid Caaisha Tanciim, waa xaramkii ka baxsan tahay, qofka cumraysanaya ka soo xidha. Marka daakhil alxaram oo dhan ama maaragtay ama masaajid ha ahaato ama keyrkii ha ahaato, ajirka ma la wataa mase masaajidka Kacbada ayuu ku egyahay? Culimmadu aqwaal bay arrintaa ka leeyihiin, laakiin markii lasoo ururiyo laba qowl unbaa maarata ugu muhiimsan. Qole waxay leeyihiin masaajidkuu ku egyahay, maxaa yeele riwaayaat baa la hayaa masjidulkacba dhahaya. Marka masaajidka Kacbadu ku dhex taallo iyo wixii lagu siyaadiyey, si kastoo loo siyaadiyo waa masaajidkii weeyaan. Midkaasaa qowlkaas. Qolo waxay leeyihiin masaajidku ku egay. Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala iyo rag lamida arrintaa qaba oo xaramka ma soo gelayay leeyihin. Qolo kale waxay leeyihiin, Ibnu Qayim iyo kayrkii waxay leeyihiin wuu soo gelaya xaramka, daakhil alxaram oo dhan ajirka way leedahay. Walcilmu cind Allahi. Riwaayaadka markii loo kuurgalo waxaad moodaa qolada dhahaysa masaajidka khaas ay u tahay kaasa maaragtay aad moodaa inay xoog badan tahay. Walcilmu cind Allah. Waxyaabahana loo daliishaday, waxyaaba ayaa loo daliishaday. Marka Oo riwaayaadka qaarkood Masjid Alkacba iyo riwaaya xadiidka kale dhahaya laa tashudu rixaala ilaa ilaa halaathati masaajida, oo fadaaisha khaaska lagu sheegay masjidka nabiga iyo Masjid Xaraam iyo Baytulmaqdes. Marka lama dhihin xaramka oo dhan lama dhihin. Magaalada Madiinana waa saas oo kale wey. Ma masaajidka nabiga iyo tawsicadiis wixii lagu siyaadiyey buu khaas u yahay, mase magaalada Madiine iyo inta xaramkeeda oo dhan wuu soo hoosgeli? Ayadna sidoo kale wey. Sida raajixana masaajidka nabiga ayaa iskale fadligaas. Tan kalena sida raajixa masaajidkaasaa iskale. Qowlka aad moodo inuu u raajaxsan yahay Imaam Nawowi iyo rag lamida ay ku tageen. Qolana waxay leeyihin maya, xaramka o dhan, fi xuduud xaram oo dhan wuu ku jiraa. Idan taana middaa wey. Mar haddii saa khilaafka ugu jiro, inuu qofku ku dadaala fiican masjid marka xaramka kacbadu ku dhex taallo, bimaa fiihi tawsicadiisa, inuu kaa ku dadaalo, maadaama kuwa kale khilaaf la geliyey, inuu taa ku dadaalo ayaa u fiican. Waalcilmu cinda Allah. Idan khulaasadeennu halka waxaanu ka qaadannay fadliga buuraha tuurashadooda, fadliga ay leedahay iyo waxyaabaha ku saabsan. Marka qofka muslimka inuu ku dadaalo had iyo jeer fadaa'isha noocaas inuu ku dadaalo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaa kaloon baraarujinayaa, maanta waa saddex weeyaan. Maanta waa sabti iyo jumco, khamiistii bay bilatay bishii Dulqicda la dhihi jiray, khamiistii bay bilatay. Waa ashhurul xurum, bishii ugu horreysa wey, bilaha xurmada lahaa ee afarta qur-aanka lagu sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illaahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurumun. Afarta xurmada lagu sheegay saddex way isku xigaan, midna way ka dambaysaa. Waa Dulqicdada hadda maanta saddexda ah, iyo Dulxijo oo bisha Carafa u naqaano, iyo Muxaram oo ka dambaysa. Saddexdaa way isku xigaan. Maaragtay, Rajabna waxaa weeyaan way dambaysaayo, Jamaadu Thaani iyo Shacbaan bay u dhexaysaa. Idan bilaha xurmada leh aad bay maaragtay fadli badan bay leeyihiin. Marka si guud ahaaneed, si khaas ahaaneedna bilaha qaarkood oo Dulxijo iyo Muxaram iyo si khaas ahaaneed baa loogu sheegay, nusuus ku soo aroortay. Laakiin bilaha si guud ahaaneed xurmada leh inuu qofka muslimka aad isu ilaaliyo, cibaadaadka wuxuu la iman karana uu cibaadaysto, fadaa'il khaasay leeyihiin bilahaas. Marka inuu qofka muslimka aad oola socdo arrimahaas. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan ku celinayaa. Alxadiidu 447 can Ibni Cumara radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam: waidaa rama aljimaara laa yadri axadu ma lahu xataa yuwafaahu yowma alqiyaamati. Rawaahu Ibnu Xibaan. Wa fii riwaayati Albazaar: wa ama ramyuka aljimaara falaka bikuli xasaatin ramaytaha takfiiru kabiiratin min almuubiqaat. Rawaahu Albazaar wabnu Xibaan, walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.